Wallaahi maanta kadib haddii shaqada dowladnimo ay noo soo dhaafaan, wallaahi bilaahi ee tayra waynu ognahay qaranka halku geeyey iyo wuxuu samayn jiray uu magaalada Berbera ku ilaalinayaan ciidamadii qaranka u caayayay. War ma nimanka kale ee la arkayo waxay samayn jireen ee ciidamada madaxa kaga istaageen talaayeen ayaa lagu ilaalinayaa Hargeysa dhexdeeda? Waxaan aada u cambaaraynayaa in saakana wariyihii duubayey ee xafladda odayaasha waday in la xidhay.
Arrimaha shirarka iyo arrimaha aad qabsanaysaan, sidaad la socoto dee wasiirkii arrimaha gudaha jira oo isku deegaan tihiin, arrimahan intaanad warbaahintaanad ka hadal, wasiirka arrimaha gudaha ma ka wada hadasheen, Suldaan?
Xadhigu waataad ku ololeynaysay ee aad cabaadaysay ee aada lahayd kibir baa dadka lagu xidhaya. Ma maantaana lagu xidhxidhay dadka iyagu ha islaab xaadhaan oo haysa saamaxaan? Wallaahi baanaan yeelayn. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka iyaga, war waxaa ceeb ah inay odayaashiina eryataan oo aad tidhaahaan reer hebel iyo reer hebel baynu kalno, kuraasteena laga xunyay. Aad baan uga xumahay in shaqadii qaranka loo igmaday intee reernimo ay ka weynaatay. Aad baan uga xumahay nin weyn oo odaya oo shalay hadlay oo shirka beelweynta Subeer Awal soo dhaweeyey oo kelmadaha uu ku hadlay ay miidiya yaallaan, waa la xidhay saaka, wuu xidhan yahay, waa Cali Guray.
Waagaag naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Sheekh. Waxaa dhinacayga taagan Suldaan Qabiile. Suldaan, ugu horreyn ku soo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, ilaa shalay toole ee waxaa jiray odayaal la beegsanayo. Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay Cali Gurey oo shalay shir jaraa'id qabtay. Bal arrimaha taagan iyo xadhigga sidaad u aragtaa, Suldaan?
Labadaa qodob aada weydiisayba waa laba qodobo jira, waa laba qodobo aan aada u cambaareynayo. Maxaa yeelay hadda waxaan ku suganahay degmada Sheikh. Ilaa shalay waxaa ka dhacaysay xaalad aada u foolxun oo aan wax loo adkeysan karaya ahayn. Odayaal waaweyn oo cuqaashii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii reerka ayaa isku yimi iyagoo soo dhaweynaya qodobkii midnimada Subeer Awal iyo qodobadii ka soo baxay shirkii odayaashii beelweynta Subeer Awal ee sideedda qodob ahaa. Odayaashaas waa la eryanayey. Wariyihii shalay toole duubayey kamaradda waa la qaaday, ilaa iyo iminka meeluu jaaniya cidhib dhigay war ma hayno. Warkii uu duubay meeluu geeyey la garan maayo. Saaka iyadana waxaa dhacday in odayaashii isku yimaadeen mar labaad, in la beegsaday oo la yidhi ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan, habar awalnimo kama sheekayn kartaan. Arrimahaas waxaa wadaana waa odayaasha iyo mas-uuliyiinta reerka ugu jira xukuumadda weeyaan. Carabka lagama dhowro hadalka runta ah. Mas-uulka ugu sarreeya degmada Shiikh baanu saragnay annagu, war cad buu u sheegay inaan marnaba dowladdu aanay yeelayn in arrinkaasi qabsoomo. Xaalad adag kadib oo dadka aanu la hadalnay, dadku ay cadhoodeen, la ogyahay xaaladda Shiikh ka taagan, aanu dejinnay, uu qabsoomay. Mar walbana waxaa awoodda le shacabka, mar walba waxaa awoodda le shacabka. Waxaan aada u cambaaraynayaa in saakana wariyihii duubayey ee xafladda odayaasha waday in la xidhay oo imika la soo daayey. Hadda hadal badan kabacdi in la soo daayey, se la xidhay, lana idhi carar soo dhig waxay odayaashu ku hadlayaan. War ma waxaa naloo beegsanayaayo dowladdu u beegsanaysaa dadka yaga? Habar Awal ha soo hadal qaadina, Habar Awal ha soo hadal qaadina, oo shir Habar Awal la idhaaho meel lagaga hadli karo iyo cid Habar Awal la idhaaha toona ma jirto. Mid aanu yeelayna maha. Haddii nafi ku baxayso, Habar Awal waanu nahay, shirkuna wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Waxaan dowladda u sheegayaa, weliba khaas ahaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka yaga, war waxaa ceeb ah inay odayaashiina eryataan oo aad tidhaahaan reer hebel iyo reer hebel baynu kalno, kuraasteena laga xunyay. Aad baan Uga xumahay in shaqadii qaranka loo igmaday intee reernimo ay ka weynaatay. Aad baan uga xumahay. Waxaa saaka la xidhay nin weyn oo odaya oo shalay hadlay oo shirka beelweynta Subeer Awal soo dhaweeyey oo kelmadaha uu ku hadlay ay miidiya yaallaan. Waa la xidhay saaka, wuu xidhan yahay. Waa Cali Guray weeyaan, Cali Guray weeyaan. Waa in xorriyaddiisa loo sii daayaa. Waar ma dowladnimadaynu maanta arkayno halkay taallo ee teera waynu ognahay qaranka halku geeyey iyo wuxuu samayn jiray uu magaalada Berbera ku ilaalinayaan ciidamadii qaranka u caayayay. Waar ma nimanka kale ee la arkayo waxay samayn jireen ee ciidamada madaxa kaga istaageen talaayeen ayaa lagu ilaalinayaa Hargeysa dhexdeeda? Waar mayaan la hadlin oo yaan la odhan reer hebel baanu naho shir baanu qabsanaynaa ayaa maanta dadka lagu xidhaya. Waa yaan daro. Waxaan garanayay maan jeclayn inaan mas-uul ka soo jeeda beeshan ahayo Subeer Awal oo xukuumadda xil ka haya inaan kelmad ku idhaho amba inaan u jawaabo, maantana ma ogoli, balse duruuftaa kalifaysa. Hadday sharcigii dowladnimada ay soo dhaafaan oo ay cadaadis aan ahayn tii dowladda reerka saaraan, in aanu odhanayno kelmaddii xaq u leeyihin. Wallaahi maanta kadib haddii shaqada dowladnimo ay noo soo dhaafaan, wallaahi bilaahi waanu sheegaynaa khaladaadka ay leeyihiin iyo shaqaday hayaan intaba. War ma waxaa ceeb noqotay in dhaqanka iyagii aanu u xil saarnayn ee naloo igmaday inaanu ka shaqayno waanu dadka iyaga isa saamaxaan oo islaab xaadhaan oo wada hadlaan baa ceeb noqotay? Waxaan u sheegaynaa dowladda, xadhig ma soconaayo, xadhig ma soconaayo. Xadhiggu waa taad ku ololeynaysay ee aad cabaadaysay ee aada lahayd kibir baa dadka lagu xidhaya. Ma maantaana lagu xidhxidhay dadka iyagu ha islaab xaadhaan oo ha isa saamaxaan? Wallaahi baanaan yeelayn. Waxaan mar labaad dowladda farayaa, waa in deg deg loo sii daayaa, xorriyaddiisiina waa in la siiyaa Cali Guray oo kibir lagu haysto.
Arrimaha shirarka iyo arrimaha qabsanaysaan, sidaad la socoto dee wasiirkii arrimaha gudaha jira oo isku deegaan tihiin, arrimahan intaanad warbaahintaanad ka hadal, wasiirka arrimaha gudaha ma ka wada hadasheen, Suldaan?
Wasiirka kamaana hadal, laakiin waxaanu ka hadalnay dadkii u qaabilsanaa degmada ayaanu kala hadalnay. Shirku wuxuu ku saabsan yaanu u sheegnay, war waa shir dhaqan, waa shir la iscalool xaadhanayo, caburin baa dhacday, wariyaashii baa la xidhxidhayaa, odayaashii baa la tuurtuurayaa, ma qaban kartaan mana hadli kartaan baa nala leeyahy.